Muuqaalkan haddii aad daawatid, run ahaantii waxaad dareemaysaa macaanka ay Soomaalinimadu leedahay iyo sida oo kale kharaarka iyo foolxumada ay leedahay qabyaaladdu. Gabadhan waa wada garanaysaan oo Xayaad Qurux, waa tii xanuunsatay, intiina badan waad la socotaan. Jirkoo dhan baa bararaysay uu joogtay. Hase yeeshee qofku markii uu xanuunsado bini'aadanku u baahdaa. Waa kula wadaagayaa fiidiyoyo la yaab leh. Hase yeeshee arrinta calool xanuunka ah waxay ahayd, waxay u tagtay Daahir Calasow qolkiisii bay tagtay iyadoo raadsanaysa caawimaad. Macnaha isbitaalkeedii waxyaabahaas qarashka ku baxay waxaa lagu qiyaasay inuu yahay ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo doolar ilaa 30,000 oo doolar inay ku baxayso. Ugu dambeyn lacagtii way awoodi weyday, dantu waxay ku kaliftay in ay tagto qolka Daahir Calasow. Hase yeeshee arrin xanuun ah oo iyaduna aysan filanayn, ummadda Soomaaliyeedna aysan filanayn ayaa kala soo kulantay. Arrinta kala kulantayna waxaa weeye sidan.
Maya, 2,000 oo dollar caawa aan ku aruurno, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalmo meel intaa soo fadhiista maanii soo cawaadi karaa?
14,300 oo dollar, 14,300 oo dollar nafta.
Sidaad u jeedaan, boqolka Daahir Calasow ayay tagtay, caawimaad bay weydiisatay. Arrinta naxdinta leh oo dadkoo dhan ka falceliyeen waxa ay ahayd labada erey oo Daahir midka uu soo yiri iyo ereyga ay gabadh ugu jawaabtay. Daahir wuxuu yidhi: "Na soo wac markaad u baahantidba, adugu 2,000na caawaan kuu ururinanaa." Meel 30,000 looga baahan yahay 2,000 waxba kama qabanayso, qof walbuu garan karaa. Iyaduna waxay ugu jawaabtay arrintii islamarkiiba maahmaahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Qofka gobta markuu gun u baahdo ayuu asaga laftigiisu gun noqdaa" miyay ahayd, baa isla markiiba maskaxdeeda kusoo dhacday. Hase yeeshee waxaa oga hiiliyey wiilal yaryar ah oo Soomaaliyeed oo Jabra iyo Caanka iyo Daaci Mukhtaar iyo dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa Soomaalinimo u kacday. Isla markiiba waxa ay ka dhigeen qof wehel iyo walaal leh oo aan u baahnayn bili-aadan kale, ayna garab taagan yihiin. Isla markiiba akoonkeeda horta waxaa lagu diray lacag 15,000 oo dollar gaaraysa. Sida oo kale waxay u ballan qaadeen inay cimaamad u dhajinayaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan garab taagan tahay, in aysan wax walwala, isbitaalkeeda qabsato, baabuurkeeda qabsato. Sida ay ula talinayaan waa walaalnimadii caadiga ahayd. Waxba yaana hadal kugu badin, wixii ra'yiga qaybta commentiga nagula wadaag, fiidiyowgaana wax yar ila daawo.
Duceynaya baasha noo soo qatimaayo ana soo bax, lacag inta hayso ii sheeg adeer.
Inaan sign in dhaha weeyaan, hal mar igu soo celi ko iyaga ka hormar.
Okay, Xayaad imisaa haystaa lacag?
Waxaa hayaa 180 oo M-Pesa ah iyo waxaa hayaa EVC oo 3,700 ah.
Okay, isu marka xamar waxay ii fiirsaa caanka 180 bis M-Pesa meeqa noqonaysa? 180,000. Milka ataankii abaa soo dhawo oo bis ii sheeg meeqa noqonaysaa. Caanka muuda ku jirtaa, caanka muuda ku jirtaa bo.
Oh, waxaa ku dhaha 1400 camal, 1400 ahaa, 1400.
Camal maahan, hadhow hadhow.
1400 waaye.
1400. Okay, bas Xayaad meeqa haysa adiga?
Lacagta kalena aa haysan ku daraa baa 3000.
Iyo 700.
3000 iyo
Okay, waxay noqonaya marka 4000.
Allahu akbar, MJ kala soo dhawow. Okay, isug hay ana soo sign in ma dhahday, ana soo sign in.
Waan eegay aniga, waxaan u hayay, ma lay maqlaa?
Si fiican.
6,000 oo nadiifaan u hayaa, 6,000.
Okay, dhegeysta marka, lacag cash waxaan haynaa total M-Pesa, Hormuud.
Waraa 5100 waaye.
Ya.
5100 waaye wixii Xayaat hayso.
Lacagta waa wada xisaabi, all of them.
Oh, okay.
Okay, all waa isku wada daray. Lacag markii la yidhaahdo Zelle waxaan haynaa 6000, Hormuud 3700, M-Pesa 1400. Lacagta aan hayna total waxay noqotay $11,100.
Oo ku jirin giftiga.
Oo ku jirin giftiga, lacag caddaan ah. Caddaan ah, isla beri subaxdii aan ugu shubayo akoonka ayada ee leedahay ee Xayaat beritii ugu qoran tahay, beri aroortii aa u gelinayo $11,100 ee ku shaqo tagayso. Waxaan rabaa gurigaada, waxaan rabaa turjumaankaaga, waxaan rabaa hoolahaadoo dhan.
Maasha Allah.
Ma raba inaad murugtid, danahaaga raaco. Beri xanuunka Ilaaha keeno, alxamdulilah dheh, shaqo gal. Dadaalka adaa lagaa raba inaad keensato, ma fahantay? Stresska waxaa keenayana waxaa waaya niyadjabka, waa ha niyadjabin.
11,100 dollar lacag ma ahan. Keliya waxay tahay barbilow ku shaqo tag, checkinkaada ku mar, gurigaada kireyso, turjumaankaada qabso. Wixii kaloo dib kaaga soo baxo, qalliin hadday dhahaan, hadday wax kala dhahaan, Ilaahay kuguma keeno. Hadday wax kala dhahaanne, nasoo wac. Aniga caanka contactigana waa haysta, daaciga Anas waa wada haynaa. Habeen baan ku iclaaminaynaa, inta dhimanna waan ku buuxinaynaa. Inta TikTokaada ku jirtana bardhii $100 anaa kaaga soo saarayo. MJ Killer aan wacaya, asagaa mataqaana kuu soo saaraya 100 100 every day. Ma fahmaysaa? Tan TikTokaada kugu jirto keedaa ku ahaato iyo tan caanka almost lacag 1 milyan ku dhacday, $1,800 akoonkaada goosanayo. 3,000 iyo inta soo harto, saddex, 5,000 waxaa ka jirtaa, 5,000 waxaa ka jirtaa, 5,000 waxaad ka jartaa $1,800 akoonkaada goostay. Caanka 3,000 ilaa $3,200 ku dhaceyso. Markii la yidhaha transaction iyo lacag go'is, marka la dhaha PayPalka iyo bangiga lacago goosta, you have to know that. Taas waa inaa ogaataa. $3,200, $200 PayPalkii waxaa u jirtaa in lacagta soo baxayso $3,000. Caanka isla subaxii beri wuxuu kusoo ridaya bangigaada. Sawir cad maaha. Lacag waxay ku noqonaysaa 3,000 waxaa ku dartaa kun, 3,200 waxaa ku dartaa $11,100 ku dar. Waxay ku noqonaysaa $14,300. $14,300. Naftaada ku bilaabo, guri qabso, hoteelkan ka bax. Hoteelka laguma nafiso, hotel dalxiisaa loo tago. Qof xanuunsan hotel ma tago. Guri qabso, nafis, alaabtaada, dharkaaga, shoppingkaada, waxaada keenso, turjumaankaada beri qabso, taxigaada everyday kuu shaqaynayay, isbitaalkaada tag, dhiigaaga mar, checkinkaaga mar, danahaaga raaca. Wixii dib kaaga soo baxana waa la wada joogaa. Daaci waa mahadsan tahay, Anas waa mahadsan tahay, Balaag waa mahadsan tahay, caanka waa mahadsan tahay. Marka halkaa imaanaynay hal qof oo dhalinyara ma joogin. Alxamdulilah, intaasoo qofoodna gadaala ka imaadeen. Qadar Ilaahay ay ahayd, waxa anaga sababna ma ahayn, waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Cidna creditkaas qaadan mayso. Ma fahantay? Allah kuu barakay abaayo, caafimaad Allah ku siiyo. Inta wax bixisana daaciga aniga iga horan xagga diintana saa iga wanaagsan. Daaci u duceey, soo dhawow, Allahuma baarik. Adna hooyo Allah ku caafiyo. Adoo hooyo ka xanuunsan tahay ayaa halkan caawa 4 saacadood fadhisay. Allah mataqaanaa khayraad ka wanaagsan iyo howlo ka wanaagsan Allah ku siiyo. Anigana amuuraan leeyahay maalmaha soo socdo, amuur yaraan leeyahay, xaalada badan igu tagtaagan. Ilaahay ii duceey inuu iga furdaamiyo oo niyadeedana si aan jecla Ilahay inuu ka dhigo. Waa ka baxay.
Ayago intaad qaadana hal mar ka hormaro. Olay maqlaa soo maaha? Ni horta dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaa jira, aniga waan gaari baan wadaa, buuraa dhex maraya, waa drive garaynaya. Waxa dadkii sadaqada la soo baxay ma rabo inay u arkaan inaan ignore gareeyey. Waxaa jira 100 qof walba, qof ilmo ka xanuunsanayo, qof hooyadeed dhimatay u sadaqaystay, qof
Okay, horta dhammaanteen aan usoo wada ducayno gabadha walaasheena in Ilaahay cudurka ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Ilaahay ayaa abuurtay, Ilaahay ayaa caafimaadka markii hore siiyey, markii dambena Ilaahay ayaa cudurka u keenay. Isaga ayaa mar kale caafimaad ugu bedeli kara. Cid kale oo caafimaad siin kadha midna ma jirto. Hase yeeshee, waxaa iga dardaaranka oo ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmaya waxa ay tahay walaalnimadu inay ku jidho Soomaalinimada. Weligaa ha xigsan qofkaana ila qabiil ah. Qabiilka waa waxaa la ogaaday qofka maalinta ay ugu daran tahay dadka ugu liita waa dadka qabiil ahaanta u xiga oo uu ku faani jiro, balaayada uu ka dhigi jiro markii uu mataqaanaa caafimaadka qabay. Hase yeeshee, dadka kuu naxaya ee ku garab taagan mar walba waa ummadaas Soomaalinimada iyo muslimnimadu kaala dhexayso. Waxaad Soomaali ku weyday uma malaynayo inaad qabiil ku helaysid. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.